Soo ma ogi iminka abtiyow mid ay walaala yihiin oo kii ugu yaraa ayuu Qorlug taliyuu ka dhigo, Qorlugud buu keenay.
Ha ha, waa saas,
Markaa waanu yaabna. Hadda eeg Qarara iyo halkays Qarara iyo Gowla Laalina waad aragta abtiga ila dee nin reer hagaraa tahay.
waa saas, waa saas.
Bal Ilaahay baa kugu dhaariyey, ninka nabadgelyadan ka taag lahay ka waran. Bal Qararuu ka yimiyo, Gowla Laaluu ka yimiyo, Qurulugud buu doonaya inuu colaad ka fuliyo, muqararo galo. Min cajaa'ibay.
Waxa ku kalifaya miyaad garanaysaa?
May.
Waxaa ku kalifaya habara walba intay u yeedhay bay waxay ku yidhaahdeen Muuse ninka ku xigaa waa adiga, adaa ku xiga Muuse, meeshaanu ku saaraynaa, mujaahid baa tahay, xaarkaagaad cuntaa, afartii ugu horreeye gudbad baa tahay, ninkii Burco qabtay baa tahay, balaayo cirka ka soo dhacday baa tahay, sideebaa afar wiiloo yaryar oo caata ah oo Dhulbaantoo buwalda ag taagan isu soo kaa ag taagtaagaan, ma ninkaagii birta liqi jiray?
Hay hay, hooyadiina may qabanay.
Marka dee walaalkiiba markaa yidhaa walaalow adigu meesha tag. Marka waxaa lee war walaalkaa ha iska dilin, war walaalka ayaa lagaa qaban, war walaalka ayaa Faysal Cabdi Bootaan lagaaga geyn, war hadhow toob walaalkaa ma soo dayn kartide hadduu xor yahay, war walaalkaa gobolaala ku cesho.
Wallaahi haddii loo geeyo Faysal baa dilayaba. Haddii walaalkii inta la qabtaa u geysaa, Faysal baa dilaya.
Annagu waxaan leenahay walaalkaa ku celi geeli uu raaci jiray ee reer Yuusuf, ku celi, haye ku celi. Haddaad ku celin weydo Faysal Cabdi Bootaan buu u tegayaa, run baan kuu sheegaynaa.
Nacam, wallaahi waa runtaa, waa runtaa.
Waayo xaqdaruu ku soconaya Faysal.
Abti, abti, abtiyo,
Faysal waxa qabtay, Faysal Dhulbaanta ma qabana, waxaa qabtay xaq baa qabtay. Faysal daalin buu ahaa, xaq baa qabtay, habaarkii dadkaa qabtay, culimadii uu leynayay baa qabtay, abwaanadu leynayay baa qabtay.
wallaahi abti, wallaahi inaanu wax kale igu odhan. Dee abti dhegayso, wax kale wallaahi baanu igu odhan. Wuxuu igu yidhi horta abti inaad haa abtiyo, ma xasuusataa markii intuu dhaawacmay la qaaday ee Itoobiya iyo Imaaraad iyo la geeyey, markuu intuu soo bogsaday solomadoodu ay bariiska ugu karinaysay Burco?
Xaqa haddaan anigu dulmi sameeyo wuu i qabanaya xaqu. Ee ilaahay waan kugu seexanaa, waan kugu seexanaa.
Abti, ma maqlaysay maalintii waxaan ku lahaa? Ma xasuusataa?
Walle waan dhegaysanaya walle.
Wallaahi ama way dilayaan ama way qabanayaan ma ku Dhulbaanta hadduu noqdo war hoy ka joog.
Waa la awaaray ninka, waa la awaaray ninka, waa la awaaray rag fara.
Marka waayo abti, abti, waayo waan arkay markii uu bariiska cunayey
Ha, war barnaamijka sheergareeya dee, barnaamijku waxaa lagaga hadlayaa xaq iyo diin baa lagaga hadlayaa iyo wanaage.
ayaan daawada.
Sheergareeya oo dadka usgaarsiiya dee, maxaa idinka khaldan Soomaaliyeed?
Abti weyke, abtiyo, ma inagu wallaahi been kuu sheegi maayo.
Ha
Waxaan ku yidhi ila eega gawdhe.
ha, waa saas,
Markaa waxaan la hadlay ninkii la yidhaahdo ee inasi arag ayaan isna idhi ama waa la qabanaya ama waa la musu ila soo hadla.
waa saas, waa saas.
Wariyaahay awaadhin buu yidhi, carabkaa ku madoowe.
Hay hay hay, waa baqayo.
Wuu riyooday, wuxuu ku riyooday isagoo la qabtay, wuu sasa.
Waa saas, waa saas,
Gawdhe.
waa saas.
Ma imikana ina Kaahin waxaan leeyahay ama waa la qabanayaa ama waa la dilayaa, waana ogaan doontaan, waayo waa la ii nuuriyaa.
Ha, waa saas.
Ninka inta Gowla Laale laga keenay Qurulugud la keenay waa cayn baxaysa.
Ha, dambe maxaa ka maqan? Ma Dhulbaanta weerar ku abaa jira?
May, may, may,
Ma annaga ma reer buu hadlaa weerar ku ah? Ma reer Laascaanood baa? Maxaad ka baqaysaa? Bal dadkan waxay ka baqayaan Beniin baa yimi, waxanaa yimi, war maxaad ka baqay?
may. Abti, waa been.
Kumaba soo socdee, maxaad ka baqay?
Abtiyo, abti, ma xasuusataa markaa halganka bilowdee?
Ya ha,
Ha, deshiishle, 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 jamaad baa ilaa haydeene.
waa saas, waa saas.
Maanta waxaan maraynaa kuwii caanaha daaq caana diiqda ahaa ee saddex xaajeedood oo ayna siiya caanaha kaga guri jireen reer Biniinkii.
Ha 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 ha
Waa Biniin, waa Biniin, waa Biniin, waa bokor, waa bokor, waa bokor. Waxay aad soo martay sanad ka hor
ha.
ayaanu maraynaa. Horta dowladda laguu sheegaya maanta idinkaa dowladda.
Haya, de annaga taayadu xaq bay ahayd. Annagu dad la dulminayo oo la dul degay oo la laynayaaba, laakiin idinku Biniin, bal Biniinow, Biniinow, Burco kuma soo soconno.
Dee maya, waan koobiga soo ma taqaanin, waanu idin koobinaynay.
Caana kuguma haysano. Xaaji khamsiinada yaryar aad ka soo buuxisay kuguma haysano aad caanaha ku gurato. Dhaynayaasha yaryar aad dhaynaad la soo ordaysaa, kaarayaal baanu haysanaa iyo beebayaal. Intii maalintii ay wateen oo dhan halkaanaanu jiirsiin karnaa oo dhinac kaga bilaabi karnaa.
Wallahi waa run.
Marka war idinma soo soconno, anoo suldaankaa fariin halkan idin soo gudbinaya. War idinma soo soconno.
Sax.
War Qorilugud soo weerari mayno, war Cooda la soo weerari mayno, war Caynaba soo weerari mayno. War isdejiya oo xoolihiina dhaqda oo ciyaalkan iyo aad soo lugoynaysaan iska daaya. Waad soo lugoynaysaan, taaka dhula wallaahi qabsan kari maaya, oo bilaahi qabsan kari maaya, oo tallaahi qabsan kari maaya, oo wallaahi furin kasta ugu yaraan 150 gaari oo technical zoo ugu yaryahay baa yaalla.
Waa run. Waa run.
Ma qabsan karaysaan, anaa idiin sheegaya. Kaarayaal baa yaalla, beebayaal baa yaalla, BM baa yaalla, nooc kasta oo baa yaalla.
Waa run.
Ma qabsan karaysaan. Xaaji khamsiin iyo dhayna dhulku kuma qabsan karaysaan. Marka waxaan idin leeyahay, adeerayaal, isdejiya, dhulkiini ku noqda. Kii caana iibin jiray oo caanahaagii doono, kii xoola lahaayo xoolahaagii doono, kii dukaan lahayo dukaankaagii furo. Isdejiya. Maxaa idin waalay? Habar Jeclo, maxaa idin waalay?
Abti Waayahay abti, aadi waayahay, taasina waa taasi. Waxaan oo dhan waxaa noogu wacan idinka.
Oo de saydu ku wacday idinka.
Dee mayna dhegeyso, mayna sidaa maaha.
Haye.
Nasabadan aan saddex abti Abti, nasabadayadii 10-ka jeer aanu bedelay.
Haye.
Waa baalaa wixii laga yaacay, ma garanaysaa? Waa la qaadan lahaye.
Horta
Markaasaanu Soomaali baanu ka goonay, hilib ceedhin baanu u gallay.
Horta ciil idinma qabno.
Ya.
Horta suldaan, ciil idinma qabno. Mar haddii odaygii bahaldilaha ahaana kaniisadii ay maxasad yar u dhiibtay, lafaa nagaana aad keentay.
Wallahi waa runta. Way horta.
Hadda ya oday habar Yooniso shaydaan, oday habar Yooniso iga qosliyo shaydaan.
Xabad Xabad baynu isku ogeynay. Dee nasabad la iska saaray isku weynaan ogey.
Lafta nagaa, lafta nagaa.
Abti, waxaad qaybsiisay tay. Markaasaan dhulmaadayni war waxaan ku hadlayo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waa iskaa kiin harayna. War wallahi idinku soo soconay, lafta nagaana ha u gelina.
Habar Jecloole, antanaga, antanaga. Sultaan Siciid waa muqmaaratii antanaga, abtinaga.
Ninkii loola jiray Maxamed Guuleed, Maxamed Guuleed, ninka laga ducada qabee khayrka qaba, ninkaa raaca, ninkaa raaca.
Abti, dhegayso.
Ninkaa noo soo dira.
Imika ina Kaahin dhegayso, ina Kaahin iyo niman baha walaa daba socda.
Ninkaa iyo ragga
Waxaan imika uu ina Kaahin beenawaaska uu lahaa waa argagixisayo. Waxaan uu sheegay soomaad arag. Maxamuud Guuleed buu socday, uma socdo Soomaali. Maxamuud Guuleed baa la mari laaya.
Warniyo, waxaan la yaabanahay, waxaan la yaabanahay sultan, dadka dadkoodii ugu fiicnaa iska saaraya. Bal Coldoon bay xidheen.
Bal abteeg Coldoon bay xidhayaan.
Oo wadaad kaloo shiikha cararay oo shiikha Guuleed, Maxamed Guuleedkan aad arkaysa ay ka muuqato nuurka iyo khayrka ka muuqda aad arkayso. Dadkan dadkoodii khayrka qaba adduunyada ugu neceb maxay? Maxaa dadkan ka khaldan?
Dee dadkani Dee abti, dadkani waa dadkaa annaga nalagu dhex abuuray ee aadna moodaysa annaga inay yihiin.
Ee balaayada doonaya.
32kii sannadood aanu beenta sheegaynay ayaa dadna lagu abuurayay. Afkii baa la baray.
Wallahi waa dhiba, wallahi waa dhibaato.
Wara anigu Dhulbahantaan hay.
Sultan, ba dadka kalena inuu fasaxay, dadka kalena soo galeen, codkooda soo geliyeen.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad baan kuu salaamaya.
Waa jazakallah khayr. War wixii caanihiisa iibsanayo caanahaaga iibso. War wixii caanaha iibsanayo caanahaaga iibso. Abtinagaa balalka layna marinaye. Abtinagaa.
Calaykum waraxmat.
Abtinagaa.
Abdi waa ku salaamay, see tahay?
Ma fiican tahay?
Allah, Cabdi waa ku salaamay.
Waa ku salaamay, aad iyo aad baan ku salaamay.
Anaa Fadhiyaa soomaha meeshii.
Ha, waa aaladii ba dhex fadhidaaye.
Cabdiow, aniga maanta ma iyo waxaan rabaa inaan qoladan mataqaana horta Salomadow iyo mataqaana xoogaa mataqaana Maxamed Abokorka Qorluhu imika.
Maya, Maxamed Abakor iyo Solomadow toona hala hadlina, waxaad la hadashaa nimankan Axmed Faarax.
Axmed Faarax baa la.
Waayo nimanka baarlamaankii waa Axmed Faarax ee meesha marayay
Okay.
ee aad raggooda gacanta ku haysaan.
Cabdi, Abti, horta waxaan oran wararta ummadii Soomaaliyeed dagaal qoomiyad Etoobiya ku soo qaaday dhulkoodii iyo dadkoodii, dhulkoodii iyo ay badoodii ay rabtaan horta bilaabmayo kowdhe.
Waaye.
Bal nimanka soo boodboodaya soo faataa baqle bal Buuhoodle mataqaana carruurtii haweenkaanu uga sii tegaynaa, anagu Etoobiya nimanka isgelaynaa.
Haye haye.
Hanoo sii ilaaliyaan carruurtii haweenka. Anagu dhinaca kale nimanka usii jeeda.
Waa runtaa, waa runtaa.
Soo jeedaan weli.
Waaye.
Waxaanu samaynaynaa carruurtii haweenkaanu iyaga uga sii tegaynaa, annagu wixii rag iyo mataqaanaa awoodaanu hayno. Etoobiya nimanka la sugaynaa.
Waa garta.
Waxbaa fartan xaajiyadood iyo mataqaanaa reeraha booliis waa u noqon karaan, booliis reeraha booliis waa u noqon karaan, Buhooda booliis waa ka noqon karaa.
Waa run.
Marka horta iyaga xaggaasaan ku dhaafayaa.
Waa gartay.
Arrinta abtiyo, arrintii badda, ninkan waalana Etoobiya iminka fadhiya. Ninka la taliyihiisu shalay wuxuu soo qoray: daamkana xoog baanu ku hirgelinaa, baddana xoog baanu ku qaadanana, nina waxba ka weydiin mayno. Hawshii hawl sahlan maaha. Xasan Sheekhna maanta waa kan ka hadlayay masaajidka ee yidhi war si wacan bu maanta fariin.
Haye abti, heedhe. Su-aal baan inoo taalla kale.
Waaya.
Ninkan Xasan Sheekh la yaama masaajidadu shirka jareed ka qabtaa miyaanu lahayn wasiir wasaaradda warfaafineed ma intu isugu yeedho midiyaha muxuu uga hadli waaye masaajidada waa dimaya isla miyuu ka faashadaa?
Abdi, horta waa runtahay, horta waana ka faashadaa xoogaa dowladnimadana mataqaanaa, waa dowladnimadana ninku kuma qurux badnaa, ma yaqaana habka dowladda.
Waa gartay.
Laakiin maanta kelmad fiican buu yidhi, wuxuu yidhi war dagaal baa inagu soo socda, hala diyaar garo, waa dagaalamaynaa. Horta maanta kelmaddaasi si cad u yidhi.
Sax.
Wiigagana waxaa maqlayaa in Etoobiya, in Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya ay wada saxiixanayaan heshiis nabadgelyo, ay isku wada difaacayaan meeshii hal dagaal ka dhaca la dagaalka la wada galo.
Waay, maasha Allah.
Baa wiigan la saxiixanaya.
Ina Cumar Geelana ciidan buu kusoo daadiyey hub Saylac iyo lagu hayo, ogow.
Haa, marka horta qoomiyadii Soomaaliyeed dagaal baa kusoo wajahan aada u qaawan oo qaawan oo lagu soo qaaday. Marka habdiyow, nimankii mataqaanaa wallaahi xalaal casta ahaa. Annagu xalaal cas waxba ku hadlayn mayno, qoladan habar jecle meelahan boodboodaysa mataqaanaa ee wareertay. Annagu nimanka Itoobiyaanka mar hadday meesha yimaadeen, annagu nimankaa Soomaali, dadkaa Soomaali, annagu badda horta badda yadaasan Etoobiya kasoo dhexsanayna. Annaga laftirkayga bilaay dad baanu nahay oo badda Etoobiyaanu isku qabsanayna.
Waa sax, waa sax, sax, adaa xaq u leh, adigaa xaq u leh.
Badda yadaasaanu kasoo dhaxsanayna, annagu nimankan uma jeedna, booliis iyo waddanka halka noqdeen.
Waa gartay.
Wixii ummadda soo hore hadhowta dhulkooda maamulaysa dhib male.
Waay.
Xagga kale waxaan rabaa inaan Cabdimaalig Coldoon iyo nimankii abtiyada Cumar Jibriil Fariin yar.
Abtiyo. Abtiyo gaadsii, abti gaadhsiiyo. Anigii habar wadaag baan nahay, wallaahi been kuu sheegi maayo, aniyo tolkay waxaan ku kala dhimanna maalintii uu Jaamac Karaacay ninka la yidhaha hudheelka isha Burco uu ka furtay, Burco ka samaystay hudheelka, ayaa ina Muraad baa soo weeraray.
Baada rabay.
Wuxuu yidhi haddaadan sheer iga siin waan carqaladaynayaa.
Waay.
Ka daa baan idhi.
Waay.
Ka dayn maaya buu yidhi.
Waay.
Waa abtigay baan ku ninkani dhinac uga baydh.
Waay.
Uga baydhi maaya buu yidhi.
Waay.
Aniyo Axmed Faarax fiintaana kala dhex maranaysaa. Weerarkan ku qaaday maalintaa wanigaa qaawiyey.
Haa, abdiyow, waxaan kuu sheegayaa horta abdiyow, nin wiil abti u yihiin laga dhex qaaday.
Haa, waa cajaayib.
Walaahi horta reerkaa gabdhahooda waa guur beelaan.
Sax.
Dee sida dhaqanka caadiga.
Dhaqanka, dhaqanka, dhaqanka.
Because waxa abtinimadaba loo xushaa waxa weeye in abti ku difaaca aad hesho oo aan lagaala hoos bixin.
Waa run. Sax.
Anigu waxaan u soo taagnay 2000, abtiyo miyaad ka amban 2009 miyaad ka ambanaysaa berigii New Booliisku dadka ugu balaayeysnaa ee buhooda lagu dagaalamay?
Nacam, nacam.
Wiil ogaadeena oo mataqaana dee tolka ah oo marna abti loo yahay marna deegaanka u dhashay kusoo koray baa nimanku waxay yahay waa onanafo, waa la wanjalay.
Waa gartay.
Waa tii laysiilay magaalada gaariga laga dhex qaado oo laga difaacay maalintii hore.
Waaye.
Maalintii baa qolada reer Boohdaa shar bay galeen.
Sax.
Nimankii Itoobiyaankii New Booliiskii baa loo tegey, war maxaad rabtaan baa layidhi.
Waaye.
Ninkaasaan rabnaayo, waa nin ONLF oo hana loo soo dhiibo baa layidhi.
Sax.
Odayaashii waxay yidhaahdeen, dhib waxa uu idiin geystay oo aad noo caddayn kartaan miyaa jirta? Mayma, dowladdu weeyaan, dowladdaa ku daba jirta, soo dhiiba.
Sax.
Odayaashu de markii horeba taladoodu waa u gooneed, waxay le horreana midna idiin sheegaa.
Sax.
Haa, inta yadaasa kasoo wada horreyne iyo magaalade iskeen siiya.
Haa.
Dee waa ti dagaal horta, dagaalkii berigii buu oodayay Liyu Boolisku.
Waan ogaa, waan ogaa.
Waad ogey.
Haa.
14 nin baa ku dhintay, laakiin de alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Itoobiyaanka iyagoo midna laalaadinaya ama New Booliiskii baa lagu kala tegay oo ninkii ina ilay markii uu soo saaray uu yidhi deegaankii oo dhanna qoryihii laga qaatay buu yidhi, mataqaana war hawsha halkaasaan ku qaboojinayaaye ee ammaan geliya.
Sax.
Kiibaa waa lagu kala baxay. Hadda ka horna xiliyadii hore aad maqlisay nin redionis oo meelaha kasoo khaldamay oo iska hawdkaa iska galay bay ingaadheen.
Haye.
Banaankii sida gaadhigiisa ula cararayay markuu tuulo ilaahay xagga xadka ku jirta tuulo Dhulbaanta aabo meeshan weliba ma aqaansan weynay ahayd baan malinaya.
Haye.
Uu markuu arkay magaalooyin Soomaaliyeed dhex joogo iyo Dhulbaantaha.
Haa. Haye.
Wartolaaye waa baroortay nimankii Itoobiyaanka uu ingaaran yahay.
Waa gartay.
Oo ninka barooraya muxuu ahaayo, xabad ba adigu meeshii ka bilaamatayoo waxbaa ku dhintay waa laga qabtayo. Markaa ninkii roodiyooris baa waxaa lagu yidhi, war waan meesha waa qoryihii dadkii markay qaataan buu yidhi, qorigayga anigana siiya waa dagaal markaas war adigu soo roodiyooris mataa meeshan dagaalkeeda ma taqaanida, adeer bartaa ka baxdiga gaarigaaga halkaan dhaaf, annaga beleys naqaanay.
Sax.
Marka waxaa anigu aad uga gubtay wax kasta, war hadday 200, war hadday 1000 nin dhimanayso, waa nasiib xumo in mataqaanaa wiilkaaga lagaa dhex qaado.
Nacam.
Waa nasiib xumo.
Wallahi waa nasiib darro.
Marka waxaan odhan lahaa qoladan xoogaa waana adkeyd, waana geesiyaalna waa ahaayeen baa lagu xantaabe.
Haye.
War ninkiina, war wiilkiina wiilal waa aftuuba.
Wallahi waa sidaa.
Wiilkiina laydinku soo daayo gabadhiina ku celiya.
Waa sidaa. Waa kaa ee inantoodii iyadoo barooranaysa soo gashay islaanta Soomaaliya jiray dhacoon habaryartay.
Ha.
Igada, igada, abti, igada, abti, igada.
Xumaado wallahi, Xumaado.
Weliba waa reer asala, abtiyo, waa reer asala oo asala. Islaanta Saciide waxaa la yidhaahdaa reer Cali Ardo.
Reer.